Marka hore in la bilaabay ee adeer horta kanaaye.
Maya, saa u shaqaysaa. Haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Aada u mahadsan tahay. Okay.
Okay, anaa waay, thank you.
Dhegeyso marka, can I talk?
Okay.
Yes. Ha,
Aniga hadda aad joogno oo weliba ee tahay 2025, wax kasta oo ummadda ay la yaabaan waa anaga waa aragnaa. Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ay si cadaaladnimo inay ay u harqaato maamadan. Haddii la dulmiyana ayadana in bartaas laga caddeeyo, wiilkan hadduu dulman yahayna bartaas laga caddeeyo. Laakiin maxkamadda kuma laha in oo Ozi waxyaalaha privateka ah inuu weydiiyo, ma qayiishaa, sigaar maa cabtaa, waxyaalaha dee oo personalka ah oo u fagfagaya. Soomaali condition waaye, waa la qayilaa oo khamrigaa dadka xataa cabaan, laakiin kufsi ma geystay is the muhiimadda pointi meesha taalo. Adiga Daahir Cali Soo adeer waa qayili jirtay, one day kuguma soo dhicin inaa
Hal su'aal, hal su'aal, hal wax baan rabaa inaan idiin sheego idinkoo raalli ah.
Maxkamad saa u shaqaysa, mute gal.
Meeshan aniga yaa ii jooga? Ubadkayga yaa ii jooga? Ma ujeedaan waxa meeshaan fadhiya? Waa ubadkaas oo barbaarin iga rabo.
Way ku xiran tahay kaamirada, kaamirada way ku xiran tahay.
Ha tusinin, sug.
Kaamirada way ku xiran tahay. Bello, qodobkaa bisa kala karta.
No, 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 wait, wait, wait.
Marka aniga what I don't understand is
Halkan waxaa ii jooga soo ubadkaygii maaha?
Kaamirada way ku xiran tahay, kaamirada way xiran tahay, kaamirada way
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yuusuf Wiil Cadda, kaamirada way ku xiran tahay.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Ma lay maqlaa, Dairow?
Adameeyo, waa ku siinayaa.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Dairo, ma lay maqlaa?
Ubadkaygii maaha? Su-aasha iga jawaaba bes.
May, u kaadi, u kaadi.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yes, waa u jeednaa.
Hagaag.
Absolutely.
Hagaag, waxaan ku weydiinayaa, aabbo ubadkiisii akhlaaq iyo diin iyo wanaag raba inuu ku barbaariyo oo
Mute, mute-aa ku jirtaa, Yuusuf, mute. War nin badanaa dadku soo wacay, telefoon nafta kaga qaadeen.
Way maqlaysaa soo maaha?
Ah.
Waxaan ku dhahay, sidee ku suurtageli kartaa aabbo gurigiisa carruurtii ay u joogaan kiisa?
Ah, mute-aa ku jirtaa, Yusuf, ka soo bax mute-ka.
Yuusufow, telefonaa ku baabi'iyey, Yuusufow, maantoo dhan hadalkaaga lama maqlaayo.
Laba qol ma degeni aniga, hal qol baan deganahay, hal qol ayaan deganahay, laba qol ma degeni. Meel ma garanaysaa lagu kala dhunto melihi. Waa maqlaysaa soo maa? Meesha aan fadhiyo waa halkan, waad u jeedaan soo maaha? Haddaad sidaa kaamirada kugu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo, you see?
Ah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka, Ubadkiisii halkaa u fadhiyaan, sidee bay ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo, sigaar ku cabo?
hooyadooda aawe.
Ubadkaasaa mustaqbal iyo ayatiin iga sugayeen. Fiiri, fikirka wanaagsan qofka markuu meel fiican ka galo, fikir fiican ayuu keenaa, laakiin markuu meel qaldan ka galo, si xun buu u fikiraa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ani maamadana in la dulmiyo raalli kama ihi, aniga in la i dulmiyana raalli kama ihi. Cadaaladii sidii saxda ahayd oo loogu shaqayn jiray oo
Ilmaha adiga baa dhashay.
Ilmaha naagtiisaa dhashay, Ma dhalin asi.
halkaan aan ku bartay.
Ilmaha ma dhalmiya asaga?
Ani haddaanan dhalin, ani haddaanan dhalin, listen, wax yaraan ku weydiinayaa. Cid aanan ogeyn taas ma lahan, cid loo sheegayana ma jirto, laakiin ubadkan waa kuwan aniga dhalay waaye. Maanta haddii xaaskii waaba rage, hadday gabaru dhali lahayd, salaadda igamay jabi lahayd.
Absolutely.
Ila waxaan ku dhahay, waa mahadsantihiin marka, aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waayahay.
Adeer, one second, one second.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Adeer. No.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan, ayaday afkeeda kula hadasho. Waa fahansan?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay, adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay. Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta.
Gabadhaadii kula socon jirtay aaway?
Waaya.
Wiilkii kula socon jiray aaway?
Waaya.
Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysa adiga.
Haye.
Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay, mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag. Markii soo wacaan.
Meeqa saac waay? Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac iyo bar meelahaas waaye.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Okay. Marka Marka ma kufsatay?
Anyway. Maya, subxaan Allah, maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yiraahdo iyo wax damac la yiraahdo Marnaba
Waaya. Su-aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Haa.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo
Waa hadlaa, abti macaan, waa hadlaa hal mar.
Hooyo aawe.
Abti macaan, waa hadlaa.
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora ku samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyadeen kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeeraad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii, ma garanaysaa, uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala dadgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacniyan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaan xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ah.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanaya oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya, CID da, oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiskan la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, muudaa ka dhex hadlaysa Yusuf, Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Telefoona soo gala.
Taleefonaa ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayda waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa, oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, waryaa gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa aa lay dhahay. Waxaan dhahay, adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay? To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanaayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye, $1000 maxaa ku bixinaysa ood $1000 odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen. Waxay dhaheen, may maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqad doon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneed miyaa jiray? Ma jirin. Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u imaan lahayd, war ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay ha layla arkay dhihi lahayd. Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho.
Social mediahan ku jiraa inta badan.
Kunka doolar muxuu ahaa? Fahansiin kunka doolar igala hadal.
Wuxuu igu dhahay lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcaddaada rabtaa inay ay dishee.
Meeqaad ballan qaad, meeqaa ballan qaadina bixinaysa?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa? Waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay, adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa. Dee haddii la dila Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu igu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marine. Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanee xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya, oo intaas uu igu dhahay, ayaan waxaan dhahay bal waayahay, insha Allah.
Haye, kunkii maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay. Haddana waxaan dhahay niyow, may may may, arrintan ha gelin, ma aan u sheegin. Adiga laba maalin saddex maalin.
Xaaskaaga ma ogtaa waxaan Ma oga hadda?
Uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana
Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda waa soo saari karaa. Way ku jirtaa live-kan, haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, waaye, waa soo qaban doonaa. Waaye, gabadha rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo Maxmuudka, gabadhaada, gabadha baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha aawo, gabadha aawo, gabadhii?
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasaboora kuu gadaa iyo imow, hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kula hadla?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya ku wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeenin. Wuxuu idhahaa hooyadee ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa i fahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa i fahmaysa ii noqo camal. Markaasay tii maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waa shikiyaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey. Sidii hooyo waxay igu dhahday, maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa la dhahay xaafadiisa markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka, hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye, maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaan kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID leeda marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan. Waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ila geeyo. Naagteeda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysan ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysidna, naagteeda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoose i kufsanin waayigoo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yiraahdo waa igu dhacday gabadhaas, waa kufsaday, haddou yiraahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.